Magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay buug laga qoray dhibaatooyinka iyo saameynta ay gumaystayaashu kaga tageen dhulka Soomaalida, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Buugga oo la magac baxay Cries of Hinterland ayaa waxaa qoray aqoon-yahan Cabdirasaaq Maxamed Warfaa, islamarkaana waxa uu buuggaasi ku soo bandhigay xogo kala duwan oo ku saabsan qorshayaashii ay gumaystayaashu ku kala qaybiyeen dhulka Soomaalida iyo dhibaatooyin kale oo si gaara uga dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana buuggaasi uu ku iftiimiyey xilliyada dhacdooyinkaasi ay soo bilaabmeen. Ugu horreyn, munaasabadii buuggaasi lagu soo bandhigayay waxaa ka hadlay garyaqaan Guuleed Axmed Dafac iyo Kamaal Marjaan oo iyagu buuggaasi soo akhriyey, iyagoo faahfaahinna ka bixiyey waxyaabaha xiisaha leh ee buuggaasi xambaarsan yahay.
Soomaalida waxaa ka qora aqoon ahaan, dadka caddaanka waa ka qora. I.M. Lewis baa weyn, isagaa waa aabaha, isagaa la tixraaca, aqoonyahanka Soomaalidu isagay dabagalaan. I.M. Lewisna suu Soomaalida wax uga qoraa waa si negative ah oo liidata, inay yihiin reero imtixaaman oo isdilaya oo aan caqligoodu fiicnayn ayuu inoo sawiray. Warbaahintuna sidaasi lamid ay Soomaalida dhib uga qortaa. Cidda labaad ee kolkaa wax ka qortaana waa Etoobiya iyo aqoon-yahankooda. Etoobiya iyo aqoon-yahankooduna waxay kolkaa Soomaalida uga qoraan reero yaryar oo iyagu leeyihiin, iyagu maamulaan, oo kolkaa ka tegey. Intaa harsana iyagu hadda ka baxsana ay tahay inay soo galaan xayndaabka Etoobiya. Marka innaga nolosheeni iyo sheekadeeni iyo taariikhdeeni iyo aqoonteeni inagu ma sheegno, ee waxa sheegta cid kale, ama caddaan baa sheegay ama Etoobiya sheegtay. Inteenna Soomaalida wax qortaana laynkaasay raacdaa, laynkaa hore la jeexay ayay raacdaa. Qofku markaba I.M. Lewis wuxuu Soomaalida ka qoray ayuu aadaayoo uu doonaa inuu ka duulo. Buuggani kolkaa wuxuu kaga duwan yahay sheekadaa dheer aan idinka sheekeynayo. Waa buuguu qoray aqoon-yahan Soomaaliya oo ka qoray arrin Soomaaliyeed, wuuna ugu qoray indha Soomaaliyeed buu ugu qoray. Marka indhihii caddaankana kuma eegin, indhihii Itoobiyana kuma eegin. Marka markaad akhriyaysid, adigaa iska dhex arkaya, dareenkaagii baa iska dhex arkaysaa, taariikhdaadii baa iska akhrikaysaa. Mashaakilaad fara badan oo iskuulaadka laynoogu dhigay oo qaabka loogu dhigaa uu yahay qaabkii Eurocentriga ahaa, qaabkii reer Yurub ay doonayeen inay u fahmo taariikhda Soomaalida iyo qaabkay doonaysa Etoobiya inay u fahmo taariikhda Soomaalida, ayuu uga hadlayaa si saaka ku duwan. Marka qof walba oo akhriya kolkaa waxa u weyn uu ka fahmaya waxa weeye sheekooyin badan oo aynu hayno, narratives aynu hayno oo aynu si khaldan u hayno, ayuu sidii saxda ahayd kolkaa uga sheegay. Buuggani wuxuu wax ka tarayaa in gumaystaha iyo aqoonta la kala saaro, ama decolonization of education. Waxaad og tahay inaanu noqon waxa gumaystuhu kuu sheegay, noqoto waxaad adigu ogaatay oo aqoon-yahankaaga kuu sheegay.
Saddex qaybood baan anigu aada u eegay. Qaybta koowaad waxa uu kaga hadlayaa qoraagu oo uu u bixiyey Lasting History. Waxa uu si kooban baan u sheegay, wuxuu ka hadlayaa 1897-kii maxaa dhacay. Waxa uu ka hadlayaa heshiiskii loo bixiyey Anglo Ethiopian Treaty amba Rod Treaty, oo Rod wuxuu ahaa ninkii Ingiriiska ama gumaystaha u qaabilsanaa saxeexa heshiiskaas ee Addis Ababa tegey. Etoobiya Menelik buu heshiis la saxeexanayay. Heshiiska waxaa lagu calaamadinayay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Cid qura oo Somaliland maaha Soomaali ahna bay joogin. Qaybta kale buugga waxa uu ka warramayaa su-aalo muhiima oo laga yaaba inaan marka hore maskaxdeeda ku jirin, oo 1948 iyo wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmay kacdoonkii gobonimadoonka ahaa. Hore anigu isuma weydiinin. Jabuuti way xorowday wakti dambeba ha ahaatee, Somaliland waaba ugu horeysay, Soomaaliya way qaadatay. Maxaa Etoobiya ka reebay? Labadaba dhul la qabsaday oo la gumaysanayay bay ahayd. Arrinta xiisahana waxay tahay in Maraykan, weli Maraykan niyaddeedana kuma soo dhicin, in Maraykan uu ka mid ahaa sababaha dowladda deegaanka Soomaalidu intuu u gobonimo u qaatay uu raaci waayey Somaliland ama dhulkii kale Soomaalida ee shantii Soomaalida xoroobay. Yacni sida gacanta loogu hayo arrimaha Soomaalida, istaraatiijiyaddu doonaha ka lahaado, resources baa la sheegay. Waxaa ka dhacay waxaa Israa'iil ka socda hadda oo kale. Waxaa laga yaabaa inay hore isu weydiin resettlement. Arrintaasna si fiican buu qoraagu uga hadlayaa. Waxau ka hadlayaa dhacdooyin badan oo markaa arrintaa la sii xiriiray. Markaa soo ururiya waxyaabaha buuggan ka bartay waxaa ka mid a munaafaqnimada siyaasadda reer galbeedka. Yacni anigoo ayaga shaksiyaad ma ka hadlayo, laakiin siyaasadda ay ku dhaqayaan dhaqdaan inay tahay siyaasad mar walba dantooda ka turjumaysa, mar walba siyaasado sax ah, laakiin munaafaqnimo ku jirto.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay qoraaga buugga, aqoon-yahan Cabdirasaaq Maxamed Warfaa, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee ku kalifay buuggaasi inuu qoro.
Aniga Cabdirasaaq ahaan caawa aad bay ii farxgelinaysaa in buugga lagu daahfurayo Hargeysa, waayo Kamaal baa ka yara dhawaajiyey, magaaladu waa magaaladaydii. Marka dee in buuggan lagu soo bandhigayo meesha xuduntaydii ku aasan tahay, xallad gooniya yay u yeelaysaa oo bandhigan uu iga yara duwan yahay bandhigyadii hore. Sabab kalaa jirta oo ay Hargeysa aada igu in lagu soo bandhigo Hargeysa ay iga xiiseynayso. Waxaan dhihi karaa fikirka ah inaan buuggan qorada Hargeysaa sabab u ahayd. Waxaa tahayba waxaa keena badanaa waxyaalihii yaraantaadii dhacay. Marka waan dhaafay baan umalaynayaa xilligii daada la qarin jiray, dee buuggana waban ku qoray oo 2 jir baan ahaa markii uu dagaalkii 77 dhacay. Xisaabta waad ku dhufan kartaan baan umalaynayaa, daadida halkaas ka saari karaysaan, laakiin dhib ma leh. Marka waxyaalaan xusuusto waxaa ka mid ahaa in aanu gaban jirnay oo dee miigagan Ethiopianku markii ay garaacayeen Hargeysa iyo magaalooyinkan ku yaala xadka, hadda goor la gaban jiray. Taasoo marka waxay ku dhalisay maskaxdayda guux. Hadda goor aan isweydiin jiray, maxaa ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya? Like, maxay u galeen dhibkan weyn? Soomaaliya iyo gobolkani waxay ku jireen uun dagaal iyo conflict. Marka su-aal u baahan in la isweydiiyo, war sarta xaggee ka qurantay? Maxay weli la saldegi leedahay xaaladan gobolku? Marka arrimahaas waxay ahayn arrimo runtii igu dhaliyey inaan ka fekero oon dhaho bal taariikhdii gobolkan iyo xiriirkan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya bal dib u yara fiiri.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.